Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkaaga uu farta kaa saaro? Ma leedahay xaajooyin? Ma leedahay muraad? Ma leedahay arrimo oo in badan qalbiga aa ku haysay? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaan uu farta kaa saaro? Hadday jawaabtaadu haa tahay, walaal qaali, waxaad la saaxiibtaa suuraddan. Suuraddan haddii aad akhriso, murug kuma qaban doonto, muraadkaagana Ilaah baa ku siinayo insha Allah. Sidaan Ilaahay ugu baranay, addoonkii amaba addoontii akhrisato, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u hagaajiyaa, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u fududeeyaa amar walbuu addoonkaa uu leeyahay. Shaqadoon haddii uu yahay, caafimaaddoon haddii uu yahay, goordoon haddii uu yahay, xaalad walboo addoonkaasi uu u baahan yahay baa Ilaahay ku siiyaa. Walaal qaali, suuradda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo dejiyey markii uu murkay kadib, markii ay murugada taabatay kadib ayaa lagu soo dejiyey. Qalbiga rasuulkana waa lagu dejiyey, waana lagu bishaareeyey rasuulkeenna iyo ummaddiisa dhammaan. Anigana waxaan ku leeyahay bishaaro, xaaladaadii maanta waad heshay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu ku hagaajinayaa biidni illaahi albaari. Walaal qaali, adna balan iga qaad inaad akhrinayso oo aad laasimayso. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kaaga baryayaa xaaladda ku hayso in Ilaahay ku hagaajiyo, muraadkaaga in Ilaahay farta kaa saara Ilaahay kaaga baryaya. Walaal qaali, waxaad akhrinaysaa Suuratulkawthar. Suuratulkawthar suurad cajaa'ib ah, waa suurad gaaban, waa hal sarad ayadoo dhan, waa hal sarad, sarad maa lahaa, sadar, yes, sadar, sadar, hal sadar, waa hal sadar, hal sadar waa ayada dhan, ujeedaa, hal sadar. Suuratulkawthar asraar waxaa ku jirto oo halkan aan kusoo koobi karin. Suuratulkawthar waxaa ku jirto asraar aad iyo aad u fara badan. Suuratulkawthar waxaan ogahay walaalo badan markaan muuqaalkan hadda ka hor inaan soo dhigay faa'iidooyinkeedii akhristay, qaar ka midana iisoo bishaareeyey. Adna waa ka mid noqon doontaa haddii Ilaahay kala noqdo. Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaaga furfuraya. Walaal qaali, walaal qaali, walaal qaali, akhri suurat, walaal qaali, akhri Suuratulkawthar, waa muhiim, waa suurad gaaban. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa la siiyey markii uu murugay kadib. Nabi Maxamed sal slam ayaa lagu soo dejiyey markay murugada taabatay kadib, ay gaalada ku dhaheen hadduu go'ayaa, hadduu dhimanayaa, kadibna markaasi ma dhici doono qof gadaashiisna dhibo. Markaasaa waxaa lagu yidhi suuraddan ayaa la siiyey, inna actaynaaka, waa ku siinay, kalkawthar alkhayr kathiira waa lagu tilmaamaa tafsiir ahaan. Kawtharkan waxaa kaloo lagu tilmaamaa webi oo jannada ku dhex yaalo kawtharka. Marka fasalli lirabbika wanxar baa layidhi, Ilaahay u tuko, kadibna gowrac. Fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, midka ku dhibaayana asigaa go'aayo ayaa lagu dhahay. Macnihii wuxuu dhahay Nabi Maxamed sal slam hal Ibraahim oo dhalay, Ibraahimna waa uu geeriyooday, laakiin gabdhana way u joogaan, haddii uu dhinto gablan uu noqonayaa, saas ahaan uu ka waday. Marka waxaa layidhi asigaa go'aayo. Marka walaal qaali, akhriso, laazin, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Cadad ahaan 114-ka u fiican say culimmada tilmaameen, 114-ka ayaa fiican cadada Qur-aanka waaye. Muddada inta la akhrinaayana waa 7 maalmood waaye, waa daharka, waa isbuuca ahaan waaye. Todobadaas maalmood inaa akhrisato biniyatu shifaa, biniyatu qadaau lxaaja, biniyatu kulli shay biidni illaahi albaari. Ilaahayna ha kaa raali noqdo walaalkaygiyo insha Allahu. Haddaad janalkan oo muuqaalka ka daawanayso Baabulcilmi YouTube-ka aad ka mid tahay, insha Allahu subscribe saaro, like saaro, walaalahaaga u gudbisa ayakan ugu faa'iidaystaan. Wixii aragtidaadana commentiga noogu soo qor. Intaan ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.